Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo marti ku ahaa kulan ay soo agaasintay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa shaaciyey qorshe uu doonayo inuu ku horumariyo magaalada caasimadda ee Hargeysa. Maayir Mooge ayaa ugu dambeyntii shacabka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan bilicda iyo horumarinta caasimadda.
Waxaan doonayaa dhalinyarada reer Hargeysa inaan u sameeyo magaalo Hargeysa la yidhaahdo oo qof kasta oo dhallinyaradii uu ku qanacsan yahay inuu ku noolaado. Marka la yidhaahdo qof dhallinyaro ah iyo magaalana, magaalada ama la yidhaahdo magaaladaasi waxay saaxiib u tahay dhallinyaradana, waxaa madaxaa ku soo dhacaya ugu horreeya waxa weeye qofka dhallinyaradii wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado meel nadiifa oo qurux badan. Marka magaalada waxaan doonayaa aniga iyo iyaga oo gamcaha is haysta inaanu Hargeysa ka dhigno magaalo nadiifa muddo yaroo gaaban, oo qofku ballan wuu qaadi karaa, wuxuu odhan karaa waxaasaan samaynayaa, deetna wixii baa jiitami karaa. Mudnaanahaygana aniga iyo golaha deegaankaba waxay noogu kala horeeyaan maxaynu qabsan karnaa innagu si markaa wixii aynu qabsannay aynu markaba u aragno. Markaa nadaafaddaan ka bilaabay, waanay soconaysaa, lana joojin maayo dadaalkaa ilaa la helo magaalada nadiifta ah. Waxaan rabaa marka qofka dhallinyadii Hargeysa ku nooli maalin maalmaha ka mid ah hadduu soo qori jiray Kigali waa magaalo nadiifa, waa magaalada Afrika ugu nadiifsan, maalin maalmaha ka mid ah inuu qoro isaga oo qab weyn oo faani karaya magaaladeedu waa magaalada ugu nadiifsan Afrika. Waanay dhacaysaa. Waa laga yaabaa in dad badan ay arrintaasi ku adkaato, laakiin haddaynu 30 sannadood dooxa Hargeysa nadiifin kari weynay oo laba cishoo keliya oynu isu geegeynay xooggeenna, maskaxdeenna, maalkeenna, aynu qaybihii ugu muhiimsanaa dooxa Hargeysa nadiif ka dhignay, intaa yaraynu laba cisho ku qabannay laynagu majiiranayo. Waxaad sawirataa dadaalkaas oo socda 3da bilood ee soo socda uun sawiro. Sawirkaa maanta ka muuqda sawir ka weyn ayaa kuu soo baxaya. Waxaa kaloo ii mudnaana dhallinyaradaydaasi waxay karaahiye ka qabaan inay magaaladoodu tahay magaalo isku dhex mulaaqan oo haddii Ilaahay dhimkeeda sixmad badan oo marka qofku baabuurka haysto ay adag tahay inuu magaalada dhex maro. Iyadana waxaan doonayaa in dib u nidaamin caasimadeed ay dhacdo oo qorshaha yaalla hadduu sida aanu u rabno u shaqeeyo, markaa la helo magaalo sidan ay maanta tahay ka sixmad yar. Waxaa kaloo noo mudnaana haddana golaha deegaanka ee cusub inaanu arrinta waddooyinka wax ka qabanno. Hargeysa maanta qof kastoo yimaadaa wuxuu ka cabanayaa waddo xumo, huq iyo haq. Iyadana qorshiina waa dejinnay, waxna waa ka qabanaynaa. Waa laga yaabaa muddada 5ta sannadood eenu haysanno inay noogu kala qorshaysan tahay inta waddo ee magaalada Hargeysa ku yaalla iyo muddo wal iyo xilli walba iyo sanad walba iyo bil walba ta wax laga qabanayo. Laakiin waxaa hubaala muddada aanu haysanay dadkayguna doorteen in waddooyinka Hargeysa isbedeli doonaan oo la heli doono waddooyin wanaagsan oo qurux badan oo dhallinyaradayadu ay ku dhex lugayso, baabuur ku dhex kaxaysato, sida waddooyinka caasimadaha kale ay isugu soo sawiraan ay isugu sawiri karaan si ay qayrkooda ugu faanaan. Mudnaan kalena waxay tahay magaaladayda Hargeysa oo magaalo cimilo fiican, waa magaalo ay fudud tahay inaanu dhirayno, laakiin caqabaad baa na haystay, kuwaana inaan wax ka qabanno oo xooluhu ay kow ka yihiin. Laba shay baa isbarkan: in xoolaha magaalada laga saaro iyo in dadkaygu ay dhirta jeclaadaan. Waayo dadka adag geed baan beerayaa, geedka dadka aanay jeclayn. Markaa dadkii inay jeclaadaan dhirbeerista iyo dhirtaba.
Oo ilmaha yar uu geedku ka nabad galo haddii waddada dhinaceeda lagu beero. Marka qiimaha geedku ku kaca hadduu hoos u dhaco, xoolaha magaalada aan ka saarno, dadkuna ay jeclaadaan dhirta, ololaha dhirbeeristuna ay imaka bilaabmayso dhowaan marka xoolaha ogeysiska la siiyo ee magaalada markaa laga saaro. Waxaan rajaynaynaa 5taas sano gudahood guri kastoo Hargeysa ku yaalla inuu ugu yaraan hal geed beero, qof kastoo reer Hargeysina uu geed beero, xafiis kastoo dowladeed iyo meel kastoo dadka ka dhaxaysana dhirtii markaa looga baahnaa lagu beero. Iyana markaa taa ay suuro gelin doonto markaa Hargeysa inay magaalo markaa cagaaran noqoto.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.